Markan waxaa noo suurto gashay inaan soo gaarno qaybta wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo uu nala taagan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xoosh. Wasiir, maalin wanaagsan, telefishin qaranka Soomaaliyeed ku soo dhawow. Bal markii laga hadlayo xukuumadda Dan Qaran, labadii sano ee lasoo dhaafay guulo dhan kala duwan ay xukuumaddu ku tallaabsatay. Idinku waxaa tihi wasaaradda arrimaha gudaha, waana mid ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan. Bal wasiir, maxaa is leedahay wasaaradda arrimaha gudaha way u qabsoomeen, oo ayaduna ognahay in guulo badan wasaaraddu gaartay oo arrimo badan wasaaraddu hoos yimaadaan?
Adeer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Horta wasaaraddu dalkay ka mid tahay. Labadaa sanana dalka wax tiro badan baa u qabsoomay oo tiro badan oo higsigiisa ahaa. Runtiina madaxda qaranka waa ku ammaanayaa. Waxyaabaha guud oo tirada badan leh, ama dayn ha noqoto ama xorayn ha noqoto ama inaynu ka mid noqonnay muxuu ahaa Jamciyadda Quruumaha Midoobey xubno ku yeelanay, ama Bariga Afrika aan galnay, ama deyntii layna ka cafiyey, wax tiro badan oo dalka ka qabsoomay weeye. Wasaaraddu waxayna jidhaa cimri hadda tira more than 68 sano meelahaas. 1950kii baynu waxaynu qaadanay daakhiliyadda. 6 sano ka bacdi, 1956dii bay wasaaraddaanu hirgashay. Marka intaas ka dambaysana wax tiro badan bay qabanaysay. Labadan sano haddii tilmaanaan ka bixiyo meelaha ay target garaysay, wasaaradda magaceedu waa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Nidaamkan federaalismkaa muxuu ahaa waxyaabo badan bay ka qabatay. Maamul baahinta waxyaabo badan bay ka qabatay. Dowladda dhiska dalka iyadana sidoo kale, dowladaha hoose, barnaamijkan xasilinta oo khawaariijta iyo marka muxuu ahaa laga xoreeyo goobaha, wadajirka bulshada iyo isudumiddeeda. Haddii Ilaahaydankeeda leeyahay, xaruntii wasaaradda oo wakhti tiro badan la haystay oo hadda aan muxuu ahaa la banneeyey, 10-ka bisha Sebtembarna la dhagax dhigayo. Wasaaraddu waxyaabahaas iyo shuruucdii dalka oo muxuu ahaa doorashooyinka oo iyagana shuruuc badan ay gudbisay oo ilaa toddoba sharciya oo haddana jahada siyaasadeed ee dalku aaday ay hormood ka tahay.
Waata wasiir, markaad fiiriso waxyaabahaas oo dhan waa guulaha ay wasaaraddu iyo isugu dowladdu gaartay. Barnaamijka xasilinta waa mid ka mid ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee wasaaradda hoos yimaada. Waa deegaanadii khawaarijta loogu xiray si adeeg loo gaarsiiyo. Xaguu marayaa barnaamijkaas?
Barnaamijka dee laba phase buu ahaa. Phasekiisii koowaad oo dalka lagu xoreeyana dee waa wax caam u ahaa. Markii la xoreeyana dee dalkii in deegaankii la dhiso oo muxuu ahaa maamul loo dhiso oo muxuu amnigiisa la dhiso oo cadaaladdii la dhiso oo baahiyihii aasaasiga ahayd oo bulsho, hadday tahay isbitaallo iyo hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay muxuu aha waxbarasho iyo hadday tahay biyo, waxaasoo dhan barnaamij wada socdo weeye. Line minister hormoodna waxaa ka ah wasaaraddan. Marka kii labaad baa hadda la gelaya haddii Ilaa idmo. Kii horena guulo badan baa laga gaaray. Dad badan oo maanay 17 sane la haystay oo dad u afduubnaa baa maanta xornimo iyo sharaf iyo cis ku nool, iskuulladii aaday, higsi kaleoo dowladnimo higsanaya, faraqa u dhexeeya muxuu ahaa argagixiso iyo dowladnimo kala gartay. Marka wejigii labaadna hadda markii argagixisada laga kiciyaba xasilinta barnaamijkeeda bilaamo, maamulka ugu horreeyo la dhisaa dadka deegaanka. Waxa kale oo dhan baa lagu xijiyaa oo muxuu ahaa ah qaybaha shuruucda iyo qaybaha muxuu ahaa baahida kale.
Waata wasiir, ugu dambeyn fariintaadu maxay tahay shacabka Soomaaliya la wadaagayso?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa dad badan oo siyaasiyiina oo danleeya oo meel hoose ka fekeraya baa waxay sheegaan aragtiyo khaldan oo aad iyo aad u hooseeya oo dowladnimada iyo hanaqaadnimadeeda iyo meesha loo socda ka been sheega, oo xataa argagixisada iyo ciidanka qaranka oo wax horeynaya ka been sheega. Marka dadkaasi hadday higsi dowladnimo leeyihiin, muwaadininimo iyo sharaf wadaninimo ku jidhana, waxaas inay muxuu ahaa ka fogaadaan oo dowladnimada dhinaca saaraan oo gacan ku siiyaan. Kii xukun rabaa halkaasuu ka helaya dowladnimo iyo hanaqaadnimo iyo wax la qabtay buu berrito muxuu ahaa hunguriyeyn karaa. Ee hadduu hadda wax bi'iyo, Oo meelo kale iyo hanxumo iyo hebel ku xume dowladnimada u biiyo, dee dadkaasi waa dad muxuu ahaa tabartooda iyo hankooda iyo hawadoodaba halkaasi ka muuqanaysaa. Marka waxaanu ku dardaarmayaa oo ugu dambaysaa in dowladnimada la xoojiyo, in qof kasta ay dan u tahay, inaan qofna loogu darnaanayn, inaan qofnana loogu roonaanayn. Waxaana u malaynayaa kuwa muxuu ahaa qayliyo oo muxuu ahaa dowladnimada caaya haddii bela dhacdo ugu tabar yar. Marka iyagana la hanuunshaan u malena.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, mudane Xildhibaan Cali Xoosh ayuu kaasi ahaa. Barnaamijkeena ayaad weli la socotaan, daawadayaal, oo aanu ku eegayno waxqabadka xukuumadda Dan Qaran muddadii 2da sana ay jirtay. Waxaan eegi doonaa markaan dhanka kale iyo sidoo kale hay'adaha kale ee dowladda iyo wasiirada kale halkan ku sugan, si ayagana aan dareenkooda xog weydiino.